Waa dowdarro ka dhacday Somalilan, gardarro cad oo ka dhacday Somalilan, siiba Togwajaale.
Waa in la leeyahay halkaad ku dhaaranaysaa mee dhaarta la sheegayo. Qof wakiil kama noqdo aniga, in qof kale intaanu wakiisho ma odhanayo. Aniga waxaa la yidhaha hebele hebel baa wakiiligaa dhaar degsiimee hore ku jirtaa, maaggaasaa mara, waxay ku jirtaa Somaliland, wasaaradda beerahay taallaa. Hal faag oo xaggaa ka soo mara maaggaa haddii la helo, gebigeyga ha loo xukumo.
Cadaalad darradu waa ta ugu xun. Roobku kuma daa meesha cadaalad darra ka dhacay.
Wax walbaan keenay, sidaa awgeed wax alla wax layga sidiqay ma jirto.
Oonaan anaguna awood u haynin, agoonna aanu nahay. Dowladda sharafta badan le waxaanu ka codsanaynaa in wax ayaga cadaalad ay.
Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa maanta waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dhul ay mulkiyadiisa leeyihiin, islamarkaana cadaalad darre ay ka tirsanayaan, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Odayaashan iyo waxgaradkani oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Dhibaato cadaalad la'aaneed oo dhacday aananu gaadhsiinaynaa xukuumadda iyo ciddii ay khusayso dhan. Waxaa laga bilaabay maxkamad. Qofkii ku qabsaday iyo ka loo geeyey waa isku mid ba. Garsooraha loo geeyey iyo ka ku haysta waa laba nin oo isku mid oo walaala. Kama fulin karto asbaab cadaaladeed. Iyadoo sidaasa garsooruhu waa inuu xadeeyaa waxa la isku hayo. Ma laha wax xadoy leedahay galkaan hayo. Waxa uu ka garnaqayo waa in la xuduudeeya, waa in tiradiisa la yaqaan, waa in margiisa la yaqaan, midna male. Iyaday sidaa tahay, hay'adihii maaragtay ka sarreeyey maxkamadda ee ka sarreeyey inay wax saxaan ah waxay raaceen asbaabta qaladkee halkan laga aasaasay dib looma six. Waan raacnay, waan raacnay, waan raacnay baa leeyahay. Waxa la raacayna waa waxaan xuduudda lahayn ee maragga qofkii lahaana laga loo qaadi waayo, aan marag keenina loo. Waxaanu keenay markhaatiga 12 markhaati baan. Qaar waxay ka galeen ka qaadeen qayb galeen markhaatiga. Garsoorkii maxkamadda gobol degma Gabiley lama soo qaadin. Hal qofkii aan keenina waa loo dhulkayga waa loo. Waxaan ka gudubnay haddana maxkamaddii sare aanu galnay. Qaladaad sharci wixii loo garsooruhu xaq u lahaa ee qaladaad sharci degmooyinka iyo gobolladu waxay soo sameeyeen lagu samayn lahaa, waxay noqotay in haddana ku noqotay aqalkeegii. Lama soo qaadin markhaatiyaashii, lama soo qaadin. Galkii aan markhaatiga lahayn ayaa waanu raacnay leeyahay. Waxaana lagu qoray dhulka ku yaalla Awdal. Dhulka lagu hadlayaana Awdal kuma yaalla, waa Gabiley. Galka Awdala caynkaas waxaanu hebel hebel kana joognaana Awdal. Warqadeedii waa tan, Awdal ahaan bay ku qoran tahay oo galku ku qoran. Gudoomiyaha soo jeer baanu gudoomiyaha kala hadal. Gudoomiyuhu isagoon ceeb ku lahayn oon dhibaato ku lahayn, garsoorayaashii uu diray dadweynaha waa kuwii ay dureen, kuwan loo garqaadaya dureen baa galay. Kuwii mar hore u soo galay garta bini'aadanka inuu galaan maaha, mar galaa inuu ama xagiiska xogaalka inuu dib u gala maaha. Kuwii gar qaaday ee khaladka sameeyey baa haddana garsoor ka noqday. Waxay noqotay in la yidhaha halkan aad arkaysaan inay soo sameeyaan. Imiga halkan waxaa ku qoran ceebo badan oo sharcigu ah mamnuuc. Waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Maxamed maalin qura gar maanaan joogsan oo ninkaasi galka loo xukumo. Waa kan warqadii maxkamadda sare ka soo baxday loo xukumo. Weligay maanaan arag hay'adaha sharciga ku dhisan ee guddoomiyaha maxkamadda u horreeya ee madaxweynuhu uu ka yahay communitiga guud ee ku-xigeenku jooga inaan ee wasiirada iyo cadaaladda iyo fulinta joogaan inaan lagaba war haynin dalkani waxa ka baxaya iyo waxa la qoraya midnaba. Waxayna keeni doontaa inay iska hor keento bulshada digayn inay dadku wax walaala wax wada dhashay isku mid ah qaradaad ka yimaada ayay dhibaatadu ka dhacday. Nabadgelya baa la leeyahay. War nabadgelyada cadaaladda dhasha. Haddii cadaaladda waa nabadgelya jiri mayso. Xaqiiq baan idiin sheegay. Waxaan idinku baaqnaa walaalayaal, oon mar kasta idinku baaqnaa, oon xukuumadda ugu baaqnaa, oon ugu baaqnaa Somaliland ugu baaqnaa, oon waxgaradka ugu baaqnaa inay jirto dhibaato cadaalad darro oo dhacday. Maxkamaddu waxay ballamisay tidhaahdo dalka uu dhibaato badan yahay, dhulka la isku hayaaye hala goobta hana geeyo qof kasta lahaanshihiisa markhaatiga. Waan ka hawlgalay anugu inaan markhaatiyaashii meeshan doono, raggii 58kii joogay ee dhulkan oon beer ahayn joogay ee ballaygan qoday maanta la isku hayo ee bootada iyo beerihii 73kii sameeyey ayaan doonay. Waxaa ka mid ah Suldaan Yuusuf. Waxay markhaati ku fureen inaan beertaa maanta ballaygan lagu sheeganayaa aanay jirin, loodu ka soo arooraysay, biyaha ay u soo arooraysay cabaysaana tii Suldaan Yuusuf qoday tuu yahay suldaankiina Kenya. Dacwadeedu waxay noqotay 1991 baan waa dhulka madegtaa lagu siday oo intuu duubnaa uu Harar ahaa ayaa maalintii 1991 dhulka la gubay. Kanna wuxuu ka furan yahay oo dacwadda iyadu tahay oo ay dhaxlayaashii lahaa joogo kuwan yihiin inay 52kii kuwii lagu dhalay kuwan yihiin.
Dowladda Somalilan, madaxweyne, waxaanu nay Somaliland darbaan kulmiyaan dowladdan taageersannahay. Dadkii waxaan ku yidhi codka bixiyey ee codka madaxweyne madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jire. Cadaaladda haddii cadaaladda laga tago waxba jiri maayaan, nabadgelya jiri mayso, nimcadu way naga suuli. Cadaaladda ilaali baan ku leeyahay. Waxaa kaloo aan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii waa nin wanaagsan. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay meesha uu xukumayo inuu tagu arko. Muhiimaddu waxa weeye horta inuu yimaado uu arko. Haddaanan meeshaba tegin maxaan xukumayaa? Mawraaqunbaa lai keeno magaranaysa waraaqasaa wax ku xukumaya. Waxaan leeyahay si degdega uu imo dhulkan la xukumay.
Arrintaa labadeennu waan ka wada hadalnay mar maaha markii igu cuslay anigii suldaankoo wada soconnaa kuu nimi oo arrintaa bal arrintaa u fiirsaan. Maanta waxaan jeclaa war meeshaa cadaalad xumaa ka socota, waraaqa duubanna waa lagu keenaa, alafyo duuban oo la xeexayo raggaa kuu keenaya ee dooratay ee tidhi Maxkamadda qaada waa raggii afarta jeer soo qaada malaf khaladaa lagu keenay. War waxa weeye aadanow bannaanka ina timaad oo timaadid Wajaale ood halkay barta ku taala aragtid. Khaatiyadii baan ku jiraa, khaatiyadii waxaa ku jiray suldaanka jir miran baa lahaa, anaa ugu yaraa meeshaa ku jiray. Toddobaan keenay, toddoba khaati, toddobadii waa la qoray, waana ka weynay meeshii waraaqii waan ka waraaqdaad ku qornayd Cabdilaahi sheegay Awdal. War meeshu Awdal maaha, waa Wajaale. Wajaalena waxay raacsan tahay Gabiley. Marka waxa weeye cadaalad xumadaasaa dhacaysa iyo nidaam xumada. Aadanow hal markhaati laguma soo cadayn waraaqda, hal markhaati laguma soo cadayn. Ninka qaadayana wuxuu ahaa Yaxye, Yaxyaa qaadayay. Waar 12kii oday waan ka weynay ee dhaartay, hal markhaatina iyaka waa laga waayay. Hal markhaati halkaa aan joogno, hal markhaati laga waayay. Waxaana timid guddi dhan uu soo diray Aadan.
Meesha ee dhaxluhu waa aniga intaa 22-kaa sano markhaati keenay, wax kasta keenay, garsoorahan u tegaya waa ninka igu haysta ii xukumayaana waa kaa kale ay walaalaha yihiin. Xaaladaydu waxay maraysaa maadaamaan Somaliland darahay in xaqaygii la laalo oo aniga wixii aan lahaa iyo wixaan ka hadlayay midnaba aan laga hadal lana soo qaadin. Awgeed waxaan ka xigaa anu waan idiin sheegayaaye, ama ceerka ha qabata ama dhulka ha qabatay, xayga xaqdarrada ah laygaga qaadi maayo, laygaga qaadi maayo xaqdarro. Hal qof imay keenin markaan dacweena, tii hoose iyo tii sare midna imay keenin. Marka haddaba waxa weeyaan waan u taagannahay, dee anugu waxayguma yeelin, waan ku dhimanaya.
Madax laga dhigo ummaddu ay doorato, wuxuu ku sii jirayaa xukunkiisa iyo aakhiradiiyo adduunyadiisaba ku hagaagaysaa inuu cadaalad haddii la waayo wax dhacaya wax hagaagayaa ma jiro.
Oo cadaaladana loogu soo rido, awoodna waana loo sheegay. Xoolaha iyaga inta la iibsadaan, baabuurra laga iibsada ayaana lagula dagaalamaya, inamadayadana lagula doodaya, laguna dacwoonaya, laguna fangaraynaya meel kastoo istaagaan. Annagu markaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa inaanu wax iyaga cadaalad u helno, oonu cadaalad baanu doonaynaa. Dhulka intaa leeg baana lagu haystaa oo maxaan ku rahdaa ayay maxaan ku dhaar beena loo soo diyaargaroobay, dagaal loo soo diyaargaroobay tan iyo waqtigaa muddada intaa leeg raggii ku dhaldhashay ay maxaan ku dhahay dadka gagaboobay yihiin ilaa waqtigaana lagu haysta.
Wakhtigaasi anigu ninkii jegnaha qaatay ee majarafadda tuurayey ee qodayey anoo dhallinyaraa baan ahaa. Waxaa kaloon ka qayb galay iyada oo laysku qabsaday oon imidnay ilaa 3 jeer baan nimid. Odayaal aniga ila daamayga gadaweyn ayaannu halkaa maragyaashii ku furray. Rag badheedha ayaa kolkaa la ii tilmaamayey aniga, ragga meesha doonayay oo ku doonaya qolonnimo, wax ugu hiilinaya oo ku qaadaya. Waan caddaynay, waa lana dhaariyey, kol iyo laba iyo saddexba waan ku dhaarannay. Waxa kale oo nidhi waar bal ciddii meeshaa markhaati ku furaysa Wajaale weeyaan, waa la wada deggan yahay. Jibriil Abukor iyo Reenuur wax kastaabaha ku soo biiraan dhulka iyagaa wada deggan. Bal cid ha laga keeno maraqyaal nagu annaga nala da'a. Hal nin baa laga soo waayey, hal nin. Waxaan loo xukumee la sheegayana magacyadoodii lamaba garanayo, lamaba hayaba. Waar arrintaasi waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahigayow allaahuma hal ballaqtu baa la yidhi. Ilaahay nabadgelyadaan baryaynaa, Ilaahay inaan nabadgelye ku helo. Laakiin ninka wixiisii loogu yimid wuu ku dhimani, waanuu waxaana weeyaan jannaduu ku geli. Dee ninka lagu dilaa wixiisa jannaduu ku geli, ninka wixiisa nin uga cabsoodaana naartuu geli. Taasina waa sharci weeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ninkaa maxkamadda u sarreeya ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ha la soo gaadho, ha la soo farageliyo, nabaddaa wax walba u qaalisan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Togwajaale.